Magaca Eebe ee naxariista ballaaran dunida aynu ku noolnahay iyo aakhiraba ayaan ku bilaabanayaa. Nolosha aynu ku noolnahay ee dunida waa mid gaaban oo ka dhigan sida qof yimid kadibna oo ka carraabay oo geed yar ku harsaday, sidan xadiisku uu ahaa. Taa waxay ka dhigan tahay qof waliba intuu doono ha gaaray, haddii uu ku dhinto caruurnimo iyo haddii uu qaangaaro iyo haddii uu ku ilmo dhalo iyo haddii ilmo ka ab ka ab oo awoowe uu u yahay ay u dhalaba oo boqolaal sana uu gaaraba, noloshu maalin bay dhammaan, waa xaqiiqo. Marka waxaan doonayaa barnaamijkan gaarka ah ee musalsalka ah ee aan ugu magac daray Dardaaran ama Caafimaadka iyo Cudurrada, anigoo doonaya inaan uga hadlo Islamic perspective ama prophetic medicine. Waxa igu dhaliya waxay tahay waxaan arkay baryaha dambe suffering-ka ama cabashada iyo jirooyinka iyo xanuunada dadka iyagoo ay la nool yihiin, oo anigu aan ka mid ahay, ee aynu qarsanayno, ee nolosheenii quality-geeda runtii hoos u dhacay ee hoos u dhimidda ku sameeyey. Markii aan runtii aan arkay ayaa waxaan isweydiiyey laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay tahay: horta marka hore, what is the purpose of life? Nolosha tan aynu nimid ee caalamka, sababta ama ujeeddada ugu weyn aynu leenahay maxay tahay? Kow, iyadoo taa aynoo taalo oo aanu diinta ka heli doono jawaabo fara badan oo qofkana isaga uu la yimid su-aalo iyo waxyaabo badan oo isaga markaa qancinaya, ayaa haddana waxaan runtii meesha iga soo baxay marka maxay yihiin means-ka aanu howsha aanu ujeeddada aynu leenahay nolosha aanu ka leenahay aynu ku gudanayna maxay tahay? What are the means to fulfill life goals-ka ama purpose of life-ka aanu leenahay ee aan ugu talagalnay noloshan inaanu ugu noolaano maxay yihiin? Waxaasoo dhan waxaa ay ugu dhasheen markii dad badan oo aanu isdhaafsannay talooyin, dad badan aanu wada hadalnay sida aad ula socotaan, oo aan nasiib u helay qaar idinka idin ka mid ah inaad ila wadaagtaan xaalaadka idin haysta, oo aan nasiibka u helay iyo sharaf ayay ahayd inaan tala ka geysto xanuunada iyo dhibaatooyinka dadka qaarkood ay la tacaalayaan. Marka taabaa waxay dhaxal siisay in aan runtii fahamkaygii iyo sidii markii hore aan wax u wadi in ay ku dhalatay in aan wax ku daro oo xagga diintan aan wax ka dayo, xagga aqoonta maadigan aan wax isu keeno, oo dabadeedna meeshaasi aan dadkayga wax kala wadaago. Mar waxay noqonaysaa dardaaran oo anigu intanan hayaa waana idin soo gudbinayaa, idinna idinka idin taallaa agteeda way ka tahay. Marna waxay tahay oo runtii waxa kan waa intii marka anigu aan aqaanay, ciddii kale wax ku daraysana iyana ha ka faa'iidaysato, ciddii kale Ilaahay uusan u qadarina nasiibkeed sidaas oo kalena waa iiga dhigan tahay. Waxaasoo dhan waxaa iga keenaya waxay tahay run ahaantii sheekaan doonaya inaan idinla wadaago. Sheekadaasi waxay tahay dadka runtii aan la hadlay ama aan la kulmay virtually waxay isugu jireen dad runtii dadooda aada u yar tahay iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo duqay ahba. Dadku waxay ka wada sinaayeen cabasho caafimaad darro ah, laakiin waxay igu darnayd markii gabar 23 jir ah oo laba ilmo dhashay iyo sheekadii runtii ay iiga cabatay ayaa dareenkayga wax weyn ka beddeshay, taasoo igu dhalisay maxay noqon karaysaa qoftaa da'da yar ee dhibka kan uu haysto, ilaa intee bay ku jiri karaysaa, ilaa intee bay ku jiri karaysaa xanuunkan oo xalna aysan u hayn meesha ay degan tahay iyo xalna loo la'yahay. Marka maxaa quality-ga ku imaanaya hoos u dhaca nafteeda iyo caafimaadkeeda saameynta uu ku yeelanayo nafsiyan, diin ahaan iyo wax kasta oo markaa qofka bini aadamka ku tacalluqay baan isweydiiyey. Waxyaalahay gabadhan ay ka warramaysay waxaan rabaa inaan runtii idinsoo marka hore idin soo bandhigo. Waa gabar 25 jir ah oo laba ilmo haysata. Xanuun bay sheeganaysaa, xanuunkaasoo jirkeeda dhan saaqay. "Meesha layga taabto jirkayga way damqaysaa," bay tiri. Kow, Lafaha, murqaha, nerveska howlgab bayba noqdeen jirkaygu. Dhabarka ayaa i xanuunaya. Habeenadan dambe hurda la-aan baa ila soo daristay. Marka cunnada iyo waxyaalo badan xaggaasina waxay tiri haween dadka dumarka isu roonna ma ihi oo caano ma cabo oo aad baan u cunto xumahay. Wax kasta waa la iga baaray, TB laigama helin, dhakhtaradu way ugu wareereen. Anna runtii xanuunkaasaan runtii haya oo aan la garanayn waxa uu yahay. Marka maxay xalku noqonayaa? Il baa laygu sheegay, qof da'yar oo qurux badan oo iyada iyo ninkeeduna isku fiican yihiin. Taas baa maxaan kula aan aaminay. Xanuun baa i haya, waa la i cayuumay, Qur-aan baa la i saaray, salaada iyo ducada ayaan badsadaa hadda. Welina xanuunkii wuu i hayaa, welina xanuunkii wuu i hayaa, xanuunkii wuu i hayaa. Tusaale weeyaan. Qof kale iyo tusaalooyin badan oo idin soo qaadan doono. Tusaalooyinkaan soo qaadanayna waxaan usoo qaadanayaa aase Caasho iyo Cali, anigoo macnaheedu yahay wixii gabray xaggeeda ku saabsanna Caashaan ku tilmaamaya, Calina waa haddee ragga. Muhiimaddu waxay tahay marka qofka noocaas oo kale ah ee xanuunsanaya ee sidaa u taag daran, haddii uu Soomaaliya joogana oo ay dhici karaysa lababka ama shaybaarada ama dhakhaatiirta ama tayada baarista iyo dawaduba ay dhici karaysa in ay hooseyso. Haddii uu dibadda jooga qofkiina oo waddamada Yurubta oo kale, dad baa Jarmalka jooga, dad baa waddamo kaloo maxaan ku rahdaa Yurubtaa jooga, oo ay dhici karayso sida aanu ka wada hadalnay dad badan oo Yurub jooga lagu wareersan yahay ama isfaham waa ama xagga dhaqanka ah ama xagga aqoontaba, ama dhakhtarkii iyo qofkii patientkii oo aan isku maxaan ku rahdaa si u wada arkayna arrinta, ama iyadoon weliba Ilaahay uusan qadarin in dhakhtarkii uu ogaado cudurka haya qofka, sida ay inoo sheegtay Nafisoo kale, mudday qaadatay in markii dambe la ogaado waxa yahay, kadibna xal loo helo. Marka arrimaha noocaas oo kale aan runtii arkay ayaa waxaan isiri kollay yes, diintayadu waa dawo oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey Qur-aan, Qur-aankaasoo dawo ah. Laakiin Qur-aanka dawada ah, Qur-aanku ma ahan maxaa la dhihi jiray dictionary oo medicine ah ama wax maxaa la dhihi jiray sida cilmiga aynu naqaano ma u ahaan. Qur-aanku waa hadyi, waa hanuun, hanuunkaasoo loogu talagalay in waxyaalo badan lagala baxo, taasoo u baahan naftarkeedaba in dadkii ku habboonaa iyo iimaankii iyo ikhlaaskii ku habboonaa in loo helo. Marka su-aashaas waxaa iga keenay markii dad badan oo runtii marka lala hadlana yidhaahda anigu Ilaah baan aaminsanahay, qadar baan aaminsanahay, waxa kan iguma dhacayaan, haddii lay qoran igu dhici maayaan, saasoo kale, iyadoo markaasi waxa laga hadlayna ay tahay wax qadar ku saabsan oo waxaan samee oo cilmigan raac, dabadeedna Ilaahay ha kaa maxaan ku rahdaa badbaadiyo. Marka talooyinka noocaas oo kale ay iswajaheen oo dhaqankii iyo diintii iyo aqoontii iyo waxyaabo badan ay madaxa isla galeen, ayaa waxaan isweydiiyey, anoon diinna aqoon badan u lahayn oo inta yaraan soo bowsaday keliya aan ku noolahay ee maxaa la dhihi jiray iyadaba xataa aanan naftayda wax badan ugu qaban karayn, ayaa waxay noqotay inaan cilmi baaris ugu dhaqaaqo. Marka kutubadii runtii aan aadka u soo darsay oo aan xoogaa u doonay inaan wax ka ogaado waxaa ka mid ah kitaabka Ibnu Qayim uu qoray ee loo yaqaano Prophetic Medicine oo ah Tibu Nabawi. Tibu Nabawi kitaabkan ayaan soo dhaalacday. Kutubo kalean iyana wax ka fiirfiiriyey, sayniskii iyo medicine iyo public health, iyana wixii markaasi anigu aan islahaa waad u baahan tahay iyana waa soo dhaalacanayaa.
Dabadeedna waxaan doonayaa inaan topic topic aan dadkayaga ula wadaago. Maxaa yeelay, marka hore waxa weeyaan Islaamku caafimaadka qeyb libaaxle buu, maxaan ku rahda, ka qaatay oo meel darajo heer sare buu dhigay, sida aynu ognahay. Marka annagoo meesha ka bilaabi doona ayaa, hadduu Alla idmo, waxay noqonaysaa inaan maalin kastaba usoo qaadano topic, cinwaan, cinwaankaas oon ugu talagalay in aan markaasi fariin ku gudbiyo. Waxaa loo qaadan karayaa inay tahay waxa kan aan sameynayo dardaaran oo aan kula dardaarmayo dadka i dhegaysan doona, i daawan doona, inay wax ka qaataan. Waxaan ku talagalay waxay tahay, marna waa, maxaan ku rahdaa, gudasho aan gudanayo wax marka aan isleeyahay xal ama xaq isaarnaa oo aan doonayo ummadda inaan, maxaan ku rahdaa, aan ugu cudur daarto oo Alla subxaana wa tacala aan markhaati gashto in aan guto. Maxaa yeelay, maalmuhu waa tirsan yihiin, maalmuhu waa tirsan yihiin. Intaasoo saaxiiba ah, intaasoonu naqaano ayaan maalin kastaba u tacsiyeynaa. Allah u naxariisto hebelkii kuugu dhowaa, kii saaxiibkii kugu dhowaa, caruurtkaad isla soo korteen baa maalin kastaba la aasaya. Marka ma garan karayno tayda iyo taaduba, qof kastoo inaga naga mid ah maalinta uu dhimanayo. Markaase waxa su-aasha i hortaallaa waxay tahay, haddii maanta ay tayda noqoto, anigu ma ku faraxsanahay in aan gutay xilkii laiga baahnaa? Waa su-aashii hortaalla. Taasoon isleeyahay may. Marka waa ta aan u dhaqaaqayo, waari mayo ee inta aan doonayo waxay tahay in aan raad reebto oo aan u sheegto ummadayda, gudbiyo aqoontii markaasi Alla subxaana wa tacala igu manaystay. Idina Alla subxaana wa tacaala wixii su-aalo aada haysaan in aad ila wadaagtaan. Marka hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay in topicyadan hadda aan bilaabayo waxaan ugu magac darayaa waa caafimaadka iyo cudurrada iyadoo la adeegsanayo Islamic, maxaa la dhihi jiray, guidance ama Islamic hadyadii Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey.